Rabshadihii ka dhacay magaalada Amsterdam oo ka bilowday ciyaartii kubadda cagta ee u dhexeysay kooxda Israa'iiliinta ee Maccabi Tel Aviv iyo kooxda kale ee Ajax Amsterdam ayaa iyadoo hadda isbuuc ay kasoo wareegatay weli taagan, bal xitaa dhinac kale ayayba sii gashay oo xaalad siyaasadeed ayayba guud ahaan wadanka Netherland gelisay arrintani. Xitaa waxaa dhacday in kulan degdeg ay isugu yimaadeen baarlamaanka, ayagoo welibana dood kulul oo far isku fiiq ah oo arrintaasi ku saabsan ay dhexmartay. Dhanka kale, Mahdi Xasan ayaa wuxuu wareystay haweeneydii sawirqaadaha ahayd ee Holandeeska ahayd oo qaaday muuqaalkii hadalhaynta badan dhaliyey oo idaacado badan ay u isticmaaleen inay dhanka kale wax dadka ay uga tusaan, ayadoo welibana ka warbixisay sida ay wax u dhaceen, sida wax u aragtay iyo xaaladaasi kadib xitaa hanjabaadyo ama waxyaaba ay la kulmayso oo arrintaasi ku saabsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaan asxaab sharafta badan, soo dhawaad mar kale, kusoo dhawaad muuqaal kale. Walaalkan saaxiibkan Ismaan Osooyi, channelka, sidoo kale Facebook pageka Supro. Mar kale waxaan kula kumaadsan tahay daawashada muuqaalkan aad daawanayso iyo waqtiga aad ku bixinayso. Waxaan rabaa inaan idinkaga mahad celiyo muuqaalkii ugu dambeeyey oo arrintani ku saabsana, markaasi codsigii idinka codsaday oo ahaa inaad muuqaalka like u badisaan, sida aad u fuliseen. Kanna maadaama isla mawduucii oo kale uu yahay, sidaas oo kale ayaan idinka rajeynaya.
Lacag dhigashada ATM-ka Premier Banki waa mid fudud oo deg deg ah. Haddii aad markii hore lacag kala bixi jirtay, hadda si fudud akoonkaaga lacag u dhigo. Mar kasta oo aad lacag dhigatana waxaad helaysaa fariin caddayn ah, SMS iyo email ahaanba. Lacag dhigasho deg deg ah, maalin iyo habeenba, Premier Banki ATM kaliya ayaa sidan fudud samayn kara.
Hadaba muuqaalkii hore oo aan arrintani kaga hadlayay waxaa ka mid ahaa muuqaalka hordhacan usoo qaatay ama yani muuqaalka dhexdiisaba kusoo qaatay muuqaalkan oo aad iyo aad caan uga noqday arrintani, maadaama muuqaalkani sida qofka xuquuqdiisa lahaa oo duubay ugu talagalay ama xaqiiqdu ay ahayd si ka duwan idaacadaha waaweyn ama tviyada waaweyn ay u isticmaaleen. Haweeneydan waa sawirqaade Dutch ah ama Holandiis ah, magaceedana waxaa la yidhahdaa Anna de Graaf. Waxaa wareystay oo barnaamijkiisa ama channelkiisa Zitio ku wareystay ninka la yidhaahdo Mahdi Xasan. Haweeneydan inkastoo sawirqaade ay tahay, haddana muuqaalkaas inay duubto waxa ku kalifay, sida ay sheegtay markaasi, yacni maadaama ay aragtay dadkan oo kontameeyada ah oo wadada socdo, yacni ayna u dareentay in dadkani wax gaar ah ay u socdaan, inay yihiin dad aanan u socnin nabadgelyo. Sidaa darteeda ayaa de maadaama qof oo yani sawirqaado tahay, xaaladaas ama momentigaas inay qabato ayay go-aan ku gaartay. Welibana xitaa waxay sheegtay in ciyaarta ka hor haweeneydani ay maaragta dee isku soo diyaarisay 6da galabnimo ee meesha timaaday, ciyaartii markii ay dhammaatana xitaa weli ay meesha joogtay. Taageerayaasha kooxda Maccabi Tel Avivna markaasi markii ay garoon kasoo baxeen, qayb oo ayaga ka mid ah xitaa booliiska ay escort gareynayeen oo la geeyey meesha la yidhahdo Dam Square oo markaasi ah yacni centralka magaalada Amsterdam. Muuqaalka haweeneydan markii ay duubtay, idaacadaha qaar ayaa isla markiiba bedelay oo dadkii ayaga weerarka qaaday ayaa waxaa laga dhigay in ayaga weerar lagu qaadayo. Had tusaale ahaan oo kale, Sky News waxaa laga soo sameeyey laba muuqaal, yacni waa waxaa la dhihi jiray VAR ayaa laga keenay. Waxaa laga sameeyey macnaha laba muuqaal oo iska hor imaanayo labada mar sida ay u kala diyaariyeen isla muuqaalkan. Markii koowaad waxay yidhaahdeen
Maccabi fans were seen attacking locals.
Waxay u muuqdeen inay runta sheegeen, yani waxaa la arkay, yidhaahdeen, muuqaal taageerayaasha kooxda Maccabi Tel Aviv ayagoo weerarayo dadka localka ama magaalada degan. Markii dambe oo sida la sheegay scriptigii banaanka usoo baxay oo yacni dee la yiri wejigaas baasha laga wareejiyana, isla markii sheekadii way twist gareeyeen oo way bedeleen oo waxay yidhaahdeen waxaa ma aragtay dee social media soo galay muuqaal muujinayo niman ama dad ku labisan fanaanado hoodie ah, yacni fanaanadaha koofiyadda leh oo wadada ordayo, dagaal oo kale ku jira.
Video posted on social media shows a large group of hooded men dressed in black running down the street.
Macnaha markaan dhexdan ka taaganahay oo kale waay markii hore, laakiin xaqiiqda ay ahayd. Haweeneydan aan markaa isla markii Twitterka ay ku aragtay idaacadahaas waaweyn oo muuqaalkeeda isticmaalayo, waxay tiri: "Aniga ayaa ah qofka muuqaalkani abuuray ama duubay. Groupkan Maccabi supporterska ama taageero ayaga ayaa waxay bilaabeen dagaalka, waxayna sidoo kale bilaabeen inay garaacaan qof Dutch ah ama Holandees ah." Waxayna sidoo kale raacisay: "Tirtir contentigan ama muuqaalkan, kuma aana siinin fasaxiisa, yacni kumaana ogolaanin in aad isticmaasho." Taas keliya kuma ekaane, waxay tiri: "Waxaan fariin u dirayaa idaacadaha." Waxayna hadalkeeda ka bilowday: "Waxaan jeclaan lahaa in sida Taga Show oo kale aad samaysaan oo aad raaligareen isoo siisaan, kaasoo ah markaasi dhowr daqiiqo oo waktigeyga qaaliga ah." Waxay tiri: "Hoos ku qoro taageerayaasha Maccabi ayaga ayaa bilaabay inay weeraraan muwaadiniinta Holandeeska ah ayadoo la joogo markaasi Central Stationka ciyaarta kadib. Waxayna sidoo kale sii raacisay line cajiib ah. Waxay tiri: "Saxaafaddu waa in oo runta lasoo helaa oo dadka loo gudbiyaa, ee ma ahan in lacag laga sameeyo script ama wax laguu soo dhiibay oo si isku mid ah dadka loogu gudbiyo." Waxayna tiri: "Hadda waxaa la joogaa xilligii xoogaa ixtiraam ah la muujin lahaa, sababtoo ah shaqadaadu waa intaas." Haddaba markaan kasoo tagno in taageerayaasha kooxdaasi la yirahdo Maccabi Tel Aviv oo dadka ay sheegeenba in guud ahaan yani waxooda taageere ay ka baxsan yihiin oo meelaha marka ay tagaanna yani siyaasad kale waxyaabahaas ay u raacsan yihiin oo rabshada ay sameeyaan oo dhibaato ay geystaan, haddana haweeneydan marka la weydiiyey, kaba soo tag adiga muuqaalkaasi inaad difaacatay oo geesinimadaas aad muujisay oo dadkana runta aad u sheegtay, haddana waxaa sheegtay in hanjabaadyo kale ama waxyaabahaasi ay kaaga imaanayaan dhanka bulshada, weliba gaar ahaan xitaa midigta foge. Dhankaas ahaan maxaad ka dhehaysaa? Markaas si cad ayaa waxay u tiri in saxaafadda dhanka iyo midigta fog ay aad iyo aad u daba joogaan, ay ku daba jiraan xilligan hadda la joogo, laakiin waxay raacisay: "Aniga ma cabsanaayo oo kama cabsanaayo."
The Dutch right wing media, they are after me right now, and well, I'm not scared.
Sababtay kuu daba joogaan maxay tahay marka la weydiiyana, waxay ku jawaabtay in ay runta ama xaqiiqada ay tahay wax aysan wajihi karin, macnaha ay dhibayso. Ugu dambeyn aan marka la weydiiyey: "Haye, sideed u aragtaa xilligan hadda la joogo in waxa dhacayana ay meel yihiin, waxa ay idaacadaha waaweyn ay sheegayaan meel yihiin?" Markaas ayaa waxay ku jawaabtay: "Aniga waxaan u arkaa wax oo sanado soo socday, in mar walbana lagu quudin jiray oo nala siin jiray war aana xaqiiqda ku salaysnayn, laakiin qof walbana waxaan ugu baaqi lahaa," ay tiri, "in oo yacni researchigiisa ama raadintiisa ama baaritaankiisa uu isaga si gaara u samaysto, uunan ku ekaanin wax ay idaacada usoo gudbiyeen." Hadda markaa dhanka iyo waa midigta fog oo haweeneydan ay ka sheegatay in ay idaacadahooda weerar ay ku hayaan ama dabajoogaane, baarlamanka wadanka Holland ayaa waxaa dhacay in si deg deg ah ay kulan u yeeshaan. Kulanka baarlamankaasi oo muhiimadiisa ahayd in looga hadlo rabshadahan socday iyo waxyaabaha siday u dhaceen ama ay u bilowdeen iyo sidii loo xalin lahaa, ayaana waxa uu isku bedelayba, sida idaacadaha soo wariyeen, dood kulul oo yacni farta la isku fiiqo. Ninkan magaciisa waxaa la yihahdaa Geert Wilders. Waxa uu ka mid yahay baarlamanka wadanka Netherland, waxaana sidoo kale uu madax u yahay ama hogaamiye uu u yahay xisbiga ugu badan xukuumadda hadda wadanka Netherland ee la yidhahdo PVV, oo welibana ah midigta fog. "Aniga waxaan ka xanuunsaday," uu yiri, "ama aan bes ka ahayba dhaliisha la iisoo jeediyo marka aan runta sheego. Taasna waxay tahay," uu yidhi, "muslimiinta iyo Marookaanka, yani waa siduu hadalku u dhigay, dhibaatada ay ku hayaan wadankeen." Hadda wuxuu yidhi rabshadahani waxaa dhaliyey kolley ayaga kama foge. Waxaan soo jeedinayaa aniga in dadkii rabshadahan loo qabtay ama ka dambeeyeyba ama weerarayba maaragtay taageerayaashii kooxda Maccabi Tel Aviv in wadanka laga saaro, la musaafiriyo, meelahay ka yimaadeen dib loogu celsho, xitaa haddii ay yihiin dad muwaadiniinoo basbooro haystay in basboorada inta laga qaado dib loo musaafiriyo. Laakiin sida aan sheegnaba, dooda maadaama ay kululaatay, waxaa kaga soo horjeestay hogaamiyaha dhanka bidixda oo isna yiri yacni xaaladda meesha ay hadda marayso iyo wax adiga aad leedahay ama xal ahaan aad u aragto waa wax maaragta dee shidaal kusii darayo ama sii hurinayo xaaladda meesha ay joogto. Haddii ay xitaa dhacday yahuud nacayb fal ah in dad loo geystay, yahuud nacaybkaasi cunsuriyad loogama jawaabi karo ama jawaab loogama dhigi karo. Sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay ayadana waxaa jiray cod oo trend ka noqday dhanka TikToka, oona ahaa markaasi muuqaalkan waxaa loo duubayaa caruurta Falastiiniyiinta. Muuqaalkaasi waxaa duubay mid ka mid ah dadka oo maaragtay dee weerarka ku qaaday xaaladihii iyo wixii siday u dhaceen kadib taageerayaasha kooxda Maccabi, oo markaasi muuqaalna ka duubay. Marka muuqaalkii oo ninkan uu leeyahay muuqaalkan waxaa loogu talagalay caruurta Falastiiniyiinta oo maaragtay dee aad gumaadeen ama aad layseene, waxaad tiraahdaa Falastiin waa xor, oo asna uu ka daba leeyahay. Marka inkastoo ay u eg tahay in buugga arrintani uu sii laabmayo, uu dhammaad yahay, haddana ayadana waxay noqon doontaa mar walba mid wax laga bartay. Haddii aad ka mid tahay dadka jecel in TV-gooda ay ku haystaan application ay waxyaabo badan oo kala duwan sida ciyaaraha, aflaamta, janaalada Soomaalida iyo waxyaabahaasi ay ka daawadaan, waxaad la xiriiri kartaa walaalkan nambarkiisa uu hoos ku qoran yahay. Isaga ayaana si fudud idin caawin doono. Qiimo ahaanna waxa uu noqon doonaa mid aad kuu qanciyo oo aad ka heshiisaan.